Halkan waxaa la isugu yimi waynu isla ognahay, haddaynu nahay Cali Saleebaan, waxaynu degannahay gobolka Bari. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin soo socday muddo 15 sano ah ayaa ka dhacay. Hadda waxaa dagaal ka socday 11 bilood. Bishii koowaad baa la bilaabay, wuxuu marayaa bishii 11aad buu marayaa. Ilaahay mahaddiis, maanta wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Way jiraan weli waxyaala harsan, laakiin waxay maaragtaa ku dhowdahay gabagabo. Arrintaa waxqabadkeeda iyo dagaalkeeda iyo bilowgeeda waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo ku dhiiraday maaragtaa inay hawshaas la gabagabeeyo, iyadoo madaxweyneyaal badan oo ka horreeyey la joogay dalka, dhibaataduna ka jirtay. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladdiisaba. Marka xiga waxaan mahad labaad u celinaynaa ciidamada geesiyaasha ah oo sida maaragtaa ugaarta uga dusaaya dhulkay marayaan maanta la og yahay, oo meel walba oo ay ka muuqdaan in meeshay marayaan la arko, dadka ay la dirirayaanna ay yihiin dad ajnebiya oo ku soo duulay dalakan ay la dirirayaanin. Taasna waxaanu uga mahad celinaynaa, Ilaahay mahaddiis, ciidamada geesiyaasha ah. Annaga marka waxaa la rabaa haddaynu innagu shacabka nahay, gaar ahaan iyo guud ahaanba, inaynu la shaqayno arrintaas, innagoo maca cuqaasheenna ah, gabdhaheenna, isimadeenna, waxgaradkeenna. Waxaa la rabay ama la rabaa inaynu hormuud ka nahay, oo maadaama Ilaahay maaragtaa dalkeennii ka bilaabay tooj u ifiyey, inaynu maaragtaa ifkaas dhinaca ka raaco. Ee lama rabo inaynu innagu hadba meel tagno oo waxaan maaragtaa meeshii qaban ama cid aynaan meel u dirsani ay meel ka soo hadasho, wax maaragtaa aanay jirin ay ka sheegto. Waxaan leenahay shirarka lagu hayo dibadaha oo ay ka mid tahay meesha la yidhaahdo Nairobi, haata waxa laga soo gaaray qoraalladii ka soo baxay. Hadday soo baxeen, idinku haddee Nairobi baa joogtaan, laakiin Bari waxaa ka dhacday saamayn aad u weyn oo ciidamadii gaartay oo dowladdii gaartay. Waxaannu ku baraarugnana inaannu shir qabanno arrimaha degdeggaa taas weeye. Haddee dalkii iyo dowladdii aynu innagu baritaabaynay oo aynu innagu rabnay inaynu dhucda ka raacno, dalkeenna ku dhacsanno, haddaynu docfaruur ku dhufanno, waxay la tahay waxa dalka ka dhacaya waad ogtiin weeye, waxaynu wada aragno weeye. Maanta waxaa layna ka rabaa nin isima iyo nin kaleba in laga shaqeeyo arrimahan yaal meesha. Looma baahna maantay nin aniga ii shaqaynayo, aniga tuurta igu sida, aniga iigama baahna mucaaradad. Haddaan anigu ahay Shuxle, mucaaradadna iigama baahna. Dadka kale oo ila midana waxaa laga rabaa sidaas. Ninkii sidaa ka leexsan oo isagu wax gaara wata waa la iska qabanayaa. Cali Salaan maanta waa soo jeestay, talaa la isugu yimi. Ninkaan tala la lahayn dadakan ee tala gaara isagu meel ka wata ama hadba meel iska qabanayo, meeshuu doono aadaya, waa laga tashaday, shirkaana lagaga tashaday. Insha Allah waa la isu imanayaa. Ciddii haatan taladaas, isimadu waxay leeyihiin guddoon bay leeyihiin dadakan. Meesha ay aadayaanin annaga inay nagala tashadaanin oo aanu idhaahno isimow halkaa beeldaaja aad ama suldaan halkaa aad, arrin annaga noo taal weeye. Asagana shaqadoodu taas waaye. Ma aha siyaasiyiin, annagu uma dooran, waxaanu u daaran doorannay isimada guddoonka yagii inay yihiin. Haatanna guddoonkii baanu u haysanaa. Wixii idinka xumaadayoo haatan idinka qubtay waxaa la rabaa in dib loo saxo, dadkiinnana aad ku tirsanaataanin, danahaad leedihiin dadka dhexdiisa kaga shaqaysaan. Nimanka siyaasiyiinta waxaan leenahay, halakanaa laydinka xakumaayo, imaada. Ninkii wax doonaya annaga ha noo yimaado, annagaa wax la qabanayno, la riixayna, annagaa wax la qabanayna. Magaca uu wax ku helayaana magaca reerakan weeye, ma aha miduu isagu iska leeyahay, ma halakan uu wax ku helaya. Waxa la isugu yimi arrintaas weeye. Waxa weeye dhegoolow maqal hadalka maanta halkaa laga leeyahay la isugu yimi mid dhaba weeye, ee ma aha mid bahalkiya. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii buurahaas ka dagaalantay, inta dhaqaaluhu kaga baxay, inta ku dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta maaragtaa ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo, jidka iyo wixii wadana hala Ilaahay talada hala qabto. Talooyin badan baynoo yaal meesha hadda Nairobi. Waxaa laga rabaa inaad keentaan nin lacag ee inaad siyaasad isugu timaadaan oo ka shirtaan lagama rabo. Waxaa laga rabaa inaad keentaan nin dhaqaalihii lagu maalgelin lahaa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa in laydinka helo kii jidka lagu maalgelin lahaa. Waxaa laydinka rabaa waxqabad wax la yidhaahdo, laakiin hadal ummadda wax yeelaya oo wax duraya laydinkama rabo. Hadalkayga intaasaan odhanayaa. Wixii aan gafay naftayda shaydaan bay ka ahaatay.
Wixii aan maaragtaan sameeyana Ilaahay xaggiisay ka ahaatay.